Hadaladii quruxda badnaa uu madaxweynaha Somaliland yidhi ee maanta ahaa hadalkii ugu adkaa ee aan ku taageeray abid Cabdiraxmaan Ciro intii uu joogay, iyo qaladkii ugu weynaa ee uu galay oo ah in caaqilkiisii uu meesha ka hadlo oo safarkii madaxweynihii ugu horreeyay safar caaqil u kaxaysta ay tahay, iyo ciddii ka dadaashay barnaamijkan ayaan doonaynaa. Marka hore hadalkii Cabdiraxmaan Ciro ila yara dhegeyso.
Waxyaabo badan oo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabi. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, hawlihiina qabsada.
Aad iyo aad.
Somaliland idinkeedi kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa.
Waa si wanaagsan.
Hawlaheedana ma joojin kartaan.
Raganimo.
Kuwiina ka adkaada.
Kiisa qaran.
Nabadiina ka adkaada. Midnimadiina ka adkaada. Maamul goboleedyadiina ka adkaada. Inaynu noqonno ummad si dhinac taalla.
Aad iyo aad, inaynu noqonno ummad isdhinac taala. Haddaba hadalkaasi iyo hadal kale oo ah eeg in uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagu idinkuma mashquulsanin idinkuna, hadalkaas kow. Hadalka labaad oo noqday, annagu haddaanu nahay maanta Nairobi waxaan u nimid, yacni umaanaa niman dawarsi iyo gacan hoorsiis iyo in wax lana siiyo, laakiin waxaan u nimid iskaashi iyo waxyaabahaasaan u joognaa, yacni in uu hanka dowladda Somaliland kor ka dhigay. Runtii labadaaba ilan gare allay taqaanaaye, anigu waan ku taageersanahay. Haddaba maxaa keenay inuu maanta hadalkaa adag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhahdo, oo ahaa hadalkii aanu ka doonaynay markuu madaxweynuhu mucaaridka ahaa iyo marka uu muxaafid ahaaba? Because of qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa inay noqotaa mid aad ku adag tahay oo dadka aad ishaysaan ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu jawaabto si adag. Markaas ayaa haddaba dadka reer Somaliland iyagoo midaysan ay wada odhanayaan. Dib aan ugu yaro noqdo xiliyadii uu inta badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda Cabdiraxmaan Ciro ahaa mucaaradka, marnaba may dhicin in uu si adag ugu jawaabo dowladdii Soomaaliya. Ee waxaa dhici jirtay inuu wuxuu doona iska yidhaahdo, inuu taageero, inuu halkan inay hadalo, inay mar walba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u soo raacaan. Laakiinse muxaafadka hadda jooga uma soo raacayo because of waa toosin iyo tilmaam. Shalay toole haddaba markii ay lahaayeen mucaaradku, madaxweyne degdeg baad ku tagtay, wasaaradaadii arrimaha dibaddu meeday, safarka maan la qorshayn, waa sidee waxaan dhacay? Dee sixid bay ahayde, may ahayn in cadowga Somaliland lasoo raaco, ee waxay ahayd cadowga maxaad inoogu jabinaysaa, maxaa meel aanad hubin inoo iskuu keentuurasaa? Haddaba yaa saxay waxan? Markii madaxweynaha Somaliland uu tegey, carqaladani ku furantay niman fara badan oo Daarooda meesha sii joogay, oo ah reerka Daaroodku maadaama uu yahay Kenya reerka ugu awooda badan deegaan ahaana degan, marka Soomaalida laga reebo reerka laydhaha Garaha oo number koowa. Okay, haddaba markii ay meeshii tegeen waxaa joogay niman fara badan, waxaa joogay dee nimankii adowgeydii Somaliland intaa necba ah. Faarax Macalin baa joogay, waxaa joogay maaragtay Cabsaa Khaliif baa tegey, niman fara badan baa tegey, ilaa ina Cagjar baa tegey. Arrimaa la qorsheeyey. Waxaa looga dhigay Cabdiraxmaan Ciro inuu halkana wada hadlaan waxyaaba yaro hoose, Kenyana iska tagaan, xaflad yarna jaro. Soomaaliya oo dhan baa ku kacday. Soomaaliya waraaqa dirtay, howlay tagay, cirkaasaa lay dhala tegay. Kenya sagaal warqadood bay soo saartay. Kenya maxaa markaa artay meesha? Waxaa kaloo dagaalka ku jiray dowladda Shiinaha iyo dowlado kale oo rabay in Somaliland dhulka lala jaro. Yaa dagaalka galay markaa? Maraykan, Sweden, Norway, wadamadii dimuqraadiga halkan ilaa Taiwan ayaa dagaal aada u adag galay oo Somaliland qadiyadeeda lama barbardhigi karo, Soomaaliyana lama hoosgeyn karo. Kenya kada Kenya tii ka yaaban ayaa waxaa jira haddaba niman aada iyo aad u safaarad kastiyo meel kastiyo dowladda garaacay oo xildhibaano ah, xildhibaanada beesha Gare. Nimankaasi waa rijaalo, waa nimanka wafdigaa iyo ceebtii maanta ka badbaadiyey. Nimanka halkaa joogay reer Sheekha Saxaaq waxba yaan kala reebin, aad iyo aad iyo aad bay u dadaaleen. Ganacsato, siyaasiyiin, reer kaste la isma kala saarin. Lama odhan anagu Subeera walbaa nahay, anagu Garxajis baa nahay, anagu Ciddii laga shigsan la islahaa manaha dowladda mucaarad baga Subeer Awal ee bartaa taagneyd ba ugu horreysay dagaalka, oo dagaalka qaybta ugu weyn ka qaadanaysay, oo sidaa u horkacsay, oo hay-adaha garaacasay, oo cid kaste hadh iyo habeen lama nasan. Tii waxay keentay in dowladii yareyd ee fadhiidka ahayd dhulka lala jaro. Maxaa qaldamay markii ugu horreysay? Waxaa qaldamay in uu iska yidhi wafdigii iyo Cabdiraxmaan Cire iyo waa nimanka nabad nabad bay saa ula cararaan, maogtay meel dagaal joogo oo la isku turayno fajisaa la iskula ayay halkaa iska yidhahdeen nimanka Daarood ee bartaa jooga ee Cabdirasaaq Khaliif iyo ee niman markaa qoladan SSC Khaatumada la yidhaha bay aada u buunbuuniyaan iyo Somaliland dumisteeday aada u buunbuuniyaan. Nimankii barnaamijkaa wadi waxay dhahaan arrin Daarood aan idinkula hadalno, hana la isku soo dhoweeyo si howlaheena iyo waxa iskaga keen xidhan halkan loo dhammeeyo. Nimankii cod bay u qaadeen, waxay yidhahdeen kow hee aynu u codayno, mayn la kulanna mise lama kulanno? Waxaynay u arkeen nin jabay oo dowladdii Kenya hoosta dhigtay oo halkaasi oo safaaradii loo diiday oo Kenya burburiyey. Waxa lagu yidhi Firdhiyaanu kuu ballamin, annaga Firdhiyaa noo matala wixii siyaasade. Heerkaa isaga oo maraya wafdigu ayay dadkii reer Somaliland dhaqaaqeen iyagoo sidaa ahoo isku duuban. Markaasay Kenya meel walba galeen, markaasay albaab walba garaaceen, markaasay Maraykanka, Ingiriiska, Yurubta, howlaha Kenya waa meel dimuqraadiyo hay-adaha caalamka iyo adduunka lagala hadlo. Jiq baa lagu siiyey. Nimankii Kenya way yaabeen, markaasay albaabada ballaqeen, markaasay yidhahdeen Somaliland ee raalli ahaada, markaasay yidhahdeen xafladiina qabsada, markaasay ogolaadeen safaaradii la furo. Laakiin markii hore dowladda yar ee Soomaaliya hawada ay nala tagtay. Siyaasad xumadii, degdegii, wasaaraddii arrimaha dibadda oon shaqaynayn, fudaydkii Jaamac Gaabuushkii meesha calanayay, dee waa dowladda caaqilada wadata. Maxaa qaldamay? Waxyaabaha caadka oo cajiibka waxaa ka mid ah in meeshii Jaamac Gaabuush iyo maaragtay ganacsata iyo niman qaadka Kenya doonaya in halkan la keeno qandaraasi qaadanaya iyo niman waxbaasaa isku yaacayo, dowladda gebigeediiba boorsaa lagu sitay. Caaqil Jaambiir baa ka mid ragga meesha joogay oo ka hadlayay intuu safaaradda saa usoo istaagay yidhi madaxweynahaygaan ilaashanaya. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee caaqil uu leeyahay u kahaystay wafdi tan iyo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, Ina Cigaal, Allah u naxariisto, Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale hadalkiisa daa, Muuse Biixi may dhicin madaxweynihii ugu horreysay ee wafdi dibadda uu tegaya caaqilkiisa u kahaysta, uu weliba speaker xaflada ka noqdo ka hadlana. Taasina waa rikoodh kale. Waxaanu leenahay madaxweyne, si aanay ceebagu inoogu badan, si aanay mashkiladahay waxaanay u dhicin, kadaa baanu leenahay oo ku soo noqo oo siyaasadda ciddii ehelka u ahayd u daa oo u daa, please, min fadlak madaxweyne, waxaad u daysaa dadka siyaasadda arrimaha dibadda shiila, diblomaasiyadda yaqaana, waxaan fahansan meesheeda dhiga. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada beesha Dir ee bartaa joogay, Garre uu hogaaminaya oo dirnimo ku dagaalamayay, dadka halkaasin juuga ee Isaaqa ah ee bartaa degan ee dowlad ku jira ee ganacsato ku jira ee dhaqaajiyey baasha, dad ee reer Sheekh Saxaaqi bartaa joogay, dowladaha saaxiibka Somaliland la-ah ee dimuqraadiga ah ee ka quustay violent stateka meesha la yidhaahdo Soomaaliya, aada iyo aad baan ugu bogaadina. Waxaan leenahay ugu dambeyn wafdiga Jamhuuriyadda Somaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka dambe tegaysa meel, wasaaradaada arrimaha dibadda oo habaysan ha kaasii shiisho. Waxaa qalada madaxweyne wasiirkaagii arrimaha dibadda oo ku maqan Maraykan inaadna Nairobi iska tagto, taasina waa qalad kale. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafladda quruxda badan ee reer Somaliland iyaga oon iskala gurin ay maanta si qurux badan qurux badan u xuseen 18-ka May, fagaaraha loogu qabtay, sida la isku kala bixiyey, sida nacabkii sidaa loogu tufay. Markii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkaa ay taagan tahay waa mid Somaliland. Marka la isasaxayo, la istoosinayo, la istilmaamayana waa mid la iskaga turi maayo. Muxaafid iyo mucaarid baa layi, madaxweynaha waa la tilmaamayaa, ha ka ooyna ee adkaysta reer wadaniyo. Barnaamijkaa share garee.